Ayaa u xoqaa, been idima sheegaayo. Madaxayga hadda fiiri, cad cad dhan waa ka buuxaa, madaxayga dhan waa cad yahay anoo xooqin. Weliba dermaroll ma isticmaalin, been kuma sheegaya, weli ma isticmaalin. Madaxayga saana u masaajeeya, fiiri, waa i xanuunaya. Saan haddaa dhaho, wallahi waa i xanuunaya, been idima sheegaayo. Intaan kore waa i xanuunaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya khiyaarta gaashaanbuurta, rag iyo dumarba. Waa aniga Muuse, meeshaa nagala socotaan waa Kulan La Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta sidaa isku caawisaan, rag iyo dumarba, ku mahadsantihiin, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaa naga cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaa kama marna. Waayahay, insha Allah kolley waa jeclahay mar walba haddaa niyadda ku haya dhalinyarta 17-ka ilaa iyo 25-ka jirto, fadlan iska ilaaliya waxyaabaha timahaaga ama madaxaaga dhaawac u keeni doono, insha Allah, mustaqbalka dhow ama mid ka fog. Fadlan ka digtoono wixii bidaar iyo dhibaatadaas ku keeni doono. Marka insha Allah khiyaarta waxaan idiin sheegi doonaa, kolley shalay waxay ahayd natiijo qurux badan ayaana soo martay shalay oo yar saaxiibkeena, dhalinyarteena, gaashaanbuurteena, aniga xaggeega kolley hogaamiyaheyga ayuu ahaa, waxa waaye libaax waaye, maasha Allah, Allah u saa-idiyaan leeyahay. Marka kolley dhalinyaro badan way kasoo hadleen oo waxay dhaheen dadkan noo soo xiriiri, see wax u qabtaan. Insha Allah kolley programmadaas waa qaban doonaa dadka. Insha Allah waxaan suubin doonaa inaan ku dadaalno. Hadda kolley uma dhihi karo waqti hebel baan u hayaa ama saacaddaas aan u hayaa, ilaan wixii ogolaasho dadkii laga helo ayay noqonaysaa. Ama program inaan bilaabano maalin oo wicitaan ah oo dadka isoo wacaan oo leef qof walba macnaha fikrad u hayo laiska wareysto, taas way ku fiican tahay. Okay, barnaamijyahaas inaan gooni uga hadalno waa wax la gartay, waa ka hadli doona insha Allah. Midna waa idiin sheegayaa hadda, aniga hadda geedda intaa isticmaalayay, geedda hadda isticmaal, fiir, hadda waxaa idiin sheegaya, ani madaxayga aad ayaa u xoqaa, been idima sheegaayo. Madaxayga hadda fiiri, cad cad dhan waa ka buuxaa, madaxayga dhan waa cad yahay anoo xooqin. Weliba dermaroll ma isticmaalin, been kuma sheegaya, weli ma isticmaalin. Madaxayga saana u masaajeeya, fiir, waa i xanuunaya. Saan haddaa dhaho, wallahi waa i xanuunaya, been idima sheegaayo. Intaan kore waa i xanuunaysaa, sababtoo aad ayaan u bilaabay baryahan macnaha dermarollka habeenkii, subaxdii waxaan bilaabay inaan badiyo. Marka inkastoo markaan baashaad isticmaalayay, waxaad isku arkaa macnaha meeshii oo dhan inay cadcad tahay ayaan ujeedaa, qolof ay ka kacayso, macnaha meel nabar noqoto, qolof ka kacayso. Saa markaan dhaho xanuunkii waa dareemaya, saa markaa hadduu qabto xanuunkii waa dareemaya, ma fahantay? Weliba cadcadka madaxayga waa ka buuxaa, anigoon weliba xooqin ayaa madaxayga cadcadkii ka buuxaa. Taasna waxay caddaynaysaa kulley, ma aqaan, qolof badan may kicinaysaa, ma garan doono. Kulley waxaan ogaan doonaa markaan ka nasano iyo sidii xaaladdu isku bedesho ayaan ogaan doonaa kulley waqtigaas iyo muddada 15 maalin wixii loo dhaafo ilaa 20 maalin wixii loo gaaro, ma iftiinaa helin mise ma helin, markaasaan si fiican ayadan ogaan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Kolley wax walbana waxay leedahay in dulqaad iyo waqti la geliyo, loo sabro, waxyaabo badan la suubiyo ayay u baahan tahay. Marka intaasna insha Allah waa dul qaadanaynaa, waa sabraynaa, wax weynna ma ahan. Marka processkaasna wuxuu noqon doonaa biidn Illahi kariim kolley de waqti mataqaanaa aan saas u badnayn ayuu noqon doonaa. Marka muhiimaddana waxay tahay in mataqaana la dadaalo, qof walbana uu dadaalo, uu fadhiga ka kaco. Kolley aniga ahaan hadateyda ka hadlo, madaxayga cadcad uu ka buuxaa, si fiican hadaad u fiirsid, welina ma xooqin, welina ma taabanin. Anoo taabanin madaxayga qolofaa ka kacday, been ma sheegaayo, qolof ayaa ka kacday, macnaha isaga dhan wada qolofaa ka kacday, waxaa dhan wada qolofaa saaran. Xanuunna way xanuunaya, saan hadda dhaho way xanuunayaa, sababtoo ah aad ayaan u isticmaalaa dermarollka de macnaha si like saasoo kalena suubinina, macnaha aa isku dhaawicina. Laakiinse hadda aniga intaan culays saarayay, intaan culayska saarayana aad ayaan u xoqay. Marka fadlan adigana ha isku dhaawicin, wax aan dhibaataa isugu geysanin. Deji insha Allah, deji. Aniga insha Allah 5ta bisha haddii la gaaro ayaan rabaa inaan ka nasto. Markaas ayaan rabaa insha Allah inaan maalmo ka nasto, ilaa 4 maalin meelahaas ama 3 maalin inaan waqti ka nasto ayaan u baahanay. In muddo hadda kama soo nasanin, halaal maalin ma ahane, laakiin muddaha kama soo nasanin. Hadda muddo laga joogo 4 week way ku dhowdaye, may adi 3 week, 3 week wax la jiro waaye, 3 week adi iska dheh, 3 week. Marka maxaan ka nastay? Halaal maalina laga yaaba inaan ka nastay, inaan hal maalin ama hal maalinka 2 maalin, iska 2 maalin kasoo qaad inaan ka nastay ayaa dhici karto. Waayahay, marka waan dadaalaynaa oo waxaan u dadaalaynaa inaan horey u socdo. Aniga tayda ahaan qofna hadda ma dhahayo fiiri soo gado, qofna kuma dhahayo, sababtoo ah waxaan idiin dhahayn soo gataa, anigiiba processkeeda idiin wado. Haddii wixii dee anigaba wixii faa'iida kasoo saari waayo oo sabarkii waqtigii la gaaro faa'iide ay kasoo bixi weydo, Marka adigana ma rabo inaan mataqaanaa kugu lugooyo, ma rabo inaan lugooyo ahaan kaaga dhigo, waa laga fiican yahay, sababtoo ah intaad qarash ka bixiso qaali ah haddana wixii aad ku khasaarto ma fiicno. Marka insha Allah sug, dulqaado, waqti yar iska sabar. Waxaan wadaa wareeg un baan wadaa insha Allah. Kolley wax Neo Hair Lotion maadaama culeyskeeda ugu badan uu yahay timihii dib u daadasho badan inay keenayaan dib u daadasho. Hadda anigu waa xiiray timahaygii, laba mar ayaa xiiray, laba mar ayaa xiiray. Bixitaanku wuu adag yahay, waa process waqti qaadanaya ayuu noqonayaa. Laakiin markaa ayada isticmaalaya processka wuu soo simimayay, si fiican uu soo baxay. Laakiin markaan joojiyey way soo baxaysaa wixii, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad, waqti badan. Waa adiga sheeko waxay noqonaysaa tartiib tartiib. Marka taasna waxay u baahan tahay waqti in loo sabro, sabarkuna wuu fiican yahay. Hadda tan insha Allah waan fiirinayaa ilaa iyo 25, 20 maalin waxay gaarto iyo waqtigay noqoto, kolley insha Allah waa arkaya. Marka hadda waxaan rabaa dhalinyarta, waxaa idiin sheegaya insha Allah qof walbana ha dadaalo. Ani hadda madaxayga cad ayaa saaran, cad ayaa saaran. Hadda labada maalin castor oilkii ma isticmaalin, castor oilkii ma isticmaalin. Sababtaan u isticmaalin ma aqaan, maxasdhooya tan baa subaxdii marya iyo habeenkii, marmarna duurkii marya, saddex waqti anoo maraya. Marka waqti waxaan waayeyba aan castor oilkii ku mariyo maadaama aan ku jiro process tijaabo, laakiin waa marinaya insha Allah. Waqtiga noqta ii dulqaata, ii dulqaata oo waqti isiiya insha Allah biidni Illahi kariim, waqti yar isiiya insha Allah. Waaya marka dhalinyaro, qof walbana ha dadaalo, ha dadaalo. Haddaad dadaashid miraheeda waa guranaysaa. Hadda dhalinyartan dadaashay oo kale oo kulli jamaacadii nala soo wadaagtay natiijooyinka quruxda badan nala soo wadaagtay, runta haddaan ka hadlo waa dad kalsooni fiican haysto, niyad ahaan isugu kalsoon, wax walba qalbi ahaan, moraal, meel walba, macnaha xoog ahaan, wax walba ka diyaarsan. Oo qofka hadduu niyad haayo oo dagaalkii uu ku jiro wax uu qaban. Dhalinyaro badan ayaa jirto oo ayagana meeshan ku jiro, laakiinse dadaalkoodu aad u badan yahay, waxtarkooduna aad u badan yahay ayaa jiro. Laakiinse dhalinyaro waxaa jira iyagana hamigooda weyn yahay, laakiinse dadaalkooda uu yar yahay. Marka dadka dhalinyarta noocaasa oo hamigoodana badan yahay, dadaalkoodana uu yar yahay, fadlan waxaan idin lahaa hamigiina iyo dadaalkiina isku dhaweeya. Hadduusan xataa isgaarin, isku dhaweeya fadlan, dhexda isugu imaada, meel imaada. Laakiinse hamigiina inuu sareeyo, ficilkiina inuu yaraado waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Marka run ahaantii kulley qof isma dhihi karo, aniga waxaan u arkaaba dee qof aanba jirin ama qof liito inuu yahay ayaan u arkaa. Qof hadduu dhaho madaxaygan waqti u waayey, waqti yaraan ku xooqaan u waayey, yes, qofka hadduu dhaho, walaahi daacaddii waxaan u arkaa qofkaas dulli aan u arkaa, qof lazy oo mataqaanaa dee wax mataraan u arkaaba dee. Run ahaantii aniga xaggayga waa fikirkayga waaye, ma aha kaaga, ma garanaya kaaga, ma aqaan inuu xagga ugu saray uu ku jiro qofkaas, maba ma umalaynaya. Laakiin qofna inuu ku jiro u malaynaya. Qof madaxiisa hadduuba waqti u waayo, qofkaas u malaynayo qof jiro inuu yahay, sababtoo ah madaxaaga waqti waa u heshaa inaad waxyaabo badan aad ku suubiso, waqti waa u heshaa. Laakiin wax adiga ku anfacaya haddaad waqtiga u weydid, wallahi taas markaa ma garan karo. Marka waa u hambalyanayaa, mar walbana waa u hambalyanayaa dhalinyarta dadaashay, kuwa hadda dadaal ka wado dhammaantoodna waxaa leeyahay hambalya ayaan idin leeyahay. Waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo waxtarkiina iyo waxqabadkiina isaa u qabanaysaan. Marka qof walbana in la garab istaago waa ay fiican tahay. Dhalinyarta in loo sheego qofkii kaa karti badan ood aragtid kaa dadaal badan, dadaalkiisii xaqiisa sii. Runta haddii laga hadlo, dhalinyaro waxaa jiro isku xaafad degan, laga yaaba mid 3 bilood ama 2 bilood isticmaalaya, mid ka dambeeyey, kii ka dambeeyey inuu kasoo horbixitaan badkaasna waa nasiib iyo qof walba iyo madaxiisa suu Ilaahay uga dhigay. Laakiinse haddana midna way dhici kartaa adiga inaad madaxaaga naash naash jirto, saas iska dhihi jirta bas, iyo qofkan inuu ku diri jiray dadaal dheeraada oo si fiican u masaajin jiray, si fiican u xoqi jiray, waxyaabahaas inuu suubin jiray way dhici kartaa. Marka idinkana midaa idin sheegaya, la socda. Hadda waxaan suubinayo fiiri, derma rollerka xoqaya ani, cadcadkii waa leeyahay, fiiri, cadcadkii dhan waa leeyahay, waxaasoo dhan waa leeyahay. Haniya jabin aad markaa aragtid, maxaa ka baqin, ha ka baqin, wixii dhib ma leh, ha ka baqin. Hadda aniga saan fiiri, masaajada saan oo masaajaya saan, marka hadduu masaajaya waan dareemayaa xanuun yar baan dareemayaa. Xanuunkaasna de waxa waaye marka wax aad u qabatay howsha. Hadda waxaa laga yaabaa inay qolof kicinayso baashii ay mataqaanaa qolofyo qaadaysa dhici karta, ma fahamtid? Tan.
Macnaha wax shaqo adag ay ku jirtaa dhici karto. Kolley waa nasanaya, qasab inaan ka nasto insha Allah. Hadduu Ilaahay nafta igu simo, waxaan jeclahay inaan ka nasto muddo yar oo gaaban. Muddadaasna kolley waxay noqon doontaa 3 ilaa 4 maalin. Waa idiin sheegay 5ta bisha wixii loo gaaro. Okay, waya, maasha Allah. Marka midna la socda, masaajada ku badi. Sababta masaajada ku badi aan ku dhaha, hadda meeshaan masaajadan ku badiya, waan idiin sheegay aniga intaan culeyska labadan beri saaraa, intaan hore good morningkan hore ayaan culeys saaraa. Tijaabo fiican ayaan ku wadaa. Meeshaas ayaan u baahanaa inaan tijaabada culus aan ku badiyo, sababtoo ah haddaan waqti gelinin meeshaas dhaladan yarista sideen ugu ogaan karaa? Haddaan laakiin ilaa intaan haddaan jawaab fiican ka helo, markaas okay waay. Inta kale horta waa mariya, laakiin sida aan inta u mariyo waqti u geliyo uma geliyo. Runta haddaan ka hadlo, intaan hore ayaan waqti geliya, weliba khaasatan geeskan hadda aan gacanta ku xooqaayo ayaan si fiican waqti u geliya. Geeskaas hadduu si fiican isku soo qabsado, markaas way fiican tahay xaaladeeda, waa ka hadli karaa, waan dhihi karaa insha Allah warbaashii waa maasha Allah, faa'iido tiro badan ayaan ku haynaa xaaladaas oo dhan waan dhihi karaa. Okay, marka inaad fahanteen ayaan jeclahay. Mar walbana meeshii ku masaajey, ku masaajey. Haddaa ku masaajaysid, wixii way gaaraysaa, wixii way gaaraysaa. La socda, la socda inay si fiican ay u gaari doonto biidni Illaahi kariim. Marka hadduu Ilaahay naftu nagu simo, waxaan jecel lahay oo rabnaa inaan culeyska saaro jawaabta kasoo baxdo iyo dadaalka aan meeshaan geliyo. Wixii kasoo baxo miro dhal ah ayaan arki doonaa insha Allah. Marka haddana waxaan u wareegi doonaa baashayda oo ahayd alaabtii cirada, tii cirada. Marka programkii ciradana waan wadaa isna, tijaabadiisa waa wadaa, tijaabadiisna isna gooni ayaan wadaa. Meeshaan ayaan dagaal culus ku hayaa. La socda, bismi Illahi raxmaan raxiim. Meeshaas ayaan culeys aad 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 u weyn ayaan ku hayaa. Meesha haddii ay guuleysato waa maasha Allah. Intaas waay, wax weynna maaha akhyaaray. Muhiimadda laakiinse waxaa waaye in la gaarsiiyo hoos dhulkaas, in la gaarsiiyo waa. Aya, marka waxaan u marnayaa meelahaas oo dhanna in laga hortago, in laga hortago oo wax walba ka hortag ayay leeyihiin, ka dabataggeedu waa adag yahay, ka hortagaa fiican. Meelahaas kalena waa sii marinaya insha Allah. Baashaana dee color maaha, la socda, wax oo colora maaha, ma fahamta? Waxa waaye waa sheeko madoobeyneyso, sheeko madoobeyneyso oo waqti meeshii tinta ahayd ayay qaadanaysaa. Color maaha, fiiri gacmaha mujeedado, wax color ma ujeedaan, color maaha. Marka waa saas insha Allah. Waayahay, waana mahadsantan akhyaarta. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiiyada kheyr ayaan isku ognahay. Qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo, qof walbana wuxuu tabanaya Allah u saqiro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.